Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsantiin. Waxaan bilaabeynaa part four. Waxaan kasoo baxnay part three, maadadeeni microeconomic chapter four qaybtiisii saddexaad ayaan kasoo dhammaanay oo aan kaga hadlaynay supplyga. Waxaan bilaabeynaa part four oo aan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, equilibriumka. Waa the last section ama the last topic oo chapter four. So equilibrium macnaheedu waa maxay? Waa supply and demand together. Hadda demandiga supplyga aan kasoo sheekeynay oo part two aan kaga hadalnay demandiga, part three aan kaga hadalnay supplyga. Hadda part four maxaan sameynaynaa? Labadaas part aan isku daraynaa. Marka la isku darana marka waxaa loo yaqaanaa equilibrium aa la yidhahdaa ama equilibrium analysis aa la yidhahdaa. So equilibrium waa maxay marka isaga definitionkiisa? Is a situation in which the price has reached the level where the quantity supplied equal the quantity demanded. Equilibrium waxaa la yidhahdaa marka xaalad priceka uu gaaro xaaladaas ay tahay in the quantity supplyga uu la ekaado the quantity demandiga. Markuu demandiga iyo supplyga isla ekaadaan, that time priceka marka equal ka dhigay supplyga iyo demandiga, that situation waxaa loo yaqaanaa equilibrium aa la yidhahdaa. Suuqa marka tawaasun uu ku jiraa, uu isla egyahaa waay. So equilibrium marka waxaa loo kala qaadaa labo: waa equilibrium price iyo equilibrium quantity. Equilibrium price waa maxay? Waa the price that balances quantity supplied and the quantity demanded. Waa priceka ka dhigaayo equal ama balance ka dhigayo ama isla ekaysiinaya the quantity supply iyo the quantity demandiga. Pricekaasa maxaa loo yaqaanaa? Equilibrium price aa la yidhahdaa. What is the equilibrium price? Equilibrium price is the price that balances quantity supplied and the quantity demanded. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium price aa la yidhahdaa. Graph ahaan, it is the price at which the supply and demand curve interact. Meesha graafka graph ahaan marka laga fiirinayana waa maxay? Waa meesha demandiga supplyga iska jarayaan. Demand supplyga meesha iska jarayaan priceka ku aadan ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium price aa la yidhahdaa. Equilibrium quantity-ga waa maxay marka isagana? Equilibrium quantity is the quantity supplied and the quantity demanded at the equilibrium price. Meesha equilibrium price-ka quantity-ga ku qoran, supply-ga iyo quantity demand-ga ku qoran ayaa maxaa loo yaqaanaa? Equilibrium quantity aa la yidhahdaa. Equilibrium quantity aa la yidhahdaa. Graph ahaan, it is the quantity at which the supply and demand curve intersect. Meeshuu iska jaraayo demand supply-ga, meesha iska jarayaan quantity-ga ku aadan oo ku qoran meeshaan horizontalka ku qoran, qaybta horizontalka ku qoran, quantity-ga meesha ku qoran, numberka ku qoran, numberkaasa waxaa loo yaqaanaa equilibrium quantity aa la yidhahdaa. Sidoo kale priceka meesha ku qoranna waxaa loo yaqaanaa equilibrium price aa la yidhahdaa. Tusaale ahaan waa kana marka fiiri labadan graph. Kan waa demand curve-ka, kanna waa supply curve-ka. Fiiri marka, markuu priceka zero ahaa, kan 19 u ahaa. Markuu zero ahaa, kan zero ahaa. Markuu nus dollar noqday, 16 uu noqday, kana eber waay. $1 markuu noqday, kan 13 uu ahaa, kana hal uu ahaa. Markuu hal iyo bar noqday, kan hal iyo bar oo noqday, kana afar uu ahaa, kana 10 uu ahaa. Markii $2 uu noqday, kan toddobaa la keenay, kana toddobaa la keenay. Fiir meeshaan, laba iyo bar marka la keenay, kan afar uu ahaa, kana 10 uu ahaa. Markuu saddex ahaa, kana hal uu noqday kan. Marka fiir meeshaan, maxaan ka fiirinaynaa? Goormee quantity supplyga iyo demandiga goormuu equal ay noqdeen? Waa meeshaan waay, toddoba iyo toddobo, toddobo iyo toddobo. Pricekan oo maxaa la yidhahdaa oo supply iyo demandiga equalka ka dhigay waa price two, waa $2 waay, waa $2 waay, waa $2 waay. So waa $2 waay. So labadaas dollar waxaa loo yaqaanaa equilibrium price aa la yidhahdaa. Ama toddobadan waxaa loo yaqaanaa waa equilibrium quantity aa la yidhahdaa. Marka waa equilibrium price iyo equilibrium quantity waay. Waa equilibrium price, equilibrium quantity waay. Marka labadan dollar waa equilibrium price-ka, toddobadan waa maxay? Waa equilibrium quantity. Waa meeshaati fiir oo anaga aan gelinay sawirka aan gelinay, meeshaas iyo meeshaan waa mujidin. Meeshaan iyo meeshaan waa intana $2 waay, intana $2 waay, intana toddoba waay, intana toddoba waay. Marka toddobadan iyo toddobadan waxaa loo yaqaanaa equilibrium quantity aa la yidhahdaa. Labada dollarna waa maxay? So labada dollarna waa maxay? Waa equilibrium price waay, waa equilibrium price aa la yidhahdaa. So at $2 the quantity demanded is equal the quantity supply. Markuu priceka $2 yahay, the quantity demandiga muxuu la egyahay? The quantity supplyga uu la egyahay, oo isla egyahay. Marka graph ahaan waa kana, fiiri. Marka graphka waa kana.
Markuu priceka $2 yahay, labada meesha iska jarayaan, fiiri, waa waxaa ku aadan $2 price, quantitygana waxaa ku aadan toddoba ku aadan. Marka meesha labada iska jarayaan, priceka ku aadanna waa $2, quantity ku aadanna waa toddoba. Toddobadana marka waxaa loo yaqaana waa meeshaas iska jarayaan waa equilibrium pointiga waay. Meesha iska jarayaan waxaa loo yaqaana waa equilibrium pointiga. Meesha toddobadana waa equilibrium quantity, labada dollarna waa maxay? Waa equilibrium price waay, waa equilibrium price. So haddii marka uu ka bato, maxaa dhacaya? Marka meeshaan fiiri, meesha anaga laba iyo toddoba noo qoran. Haddii priceka $2 uu noqdo, $2.5 uu noqdo, fiiri, priceka waa kordhay, excess supply aa dhacay, priceka waa kordhay, $2.5 uu noqday. Markuu $2.5 ahaa priceka, supplyga meequu ahaa? 10 uu ahaa. Demandigana meequu ahaa? Fiiri, demandigana meequu ahaa? Afar wa. Marka demandigii supplyga yaa badan? Markuu priceka $2.5 ahaa, demandigii supplyga yaa badan? Supplygaa badan. Mar walbo supplygu uu ka badan yahay, mar walbo supplyga uu ka badan yahay demandiga, that area maxaa loo yaqaana? Surplusaa la yidhahdaa, surplusaa la yidhahdaa. Meeshaan areada marka waa area surplus ee waa yani areada maxaa leenahay? Waa surplusaa jira ma jida. Supplyga wuxuu ka badan yahay demandiga. Supplygana waa 10, demandigana meeqa waay? Afar waay. Marka maadaama supplyga 10 yahay, demand afar yahay, differenceka u dhexeeya supplyga iyo demandiga waxaa loo yaqaanaa surplusaa la yidhahdaa. Surpluska waa maxay marka? Fiir maxaa noo qoran. Surplus waxaa la yidhahdaa waa when, surplus waxaa la yidhahdaa when priceka uu ka badan yahay equilibrium priceka. Intaa iska xariiq. Markuu priceka uu ka badan yahay equilibrium priceka, surplusaa la yidhahdaa. Ama marka the quantity supplyga uu ka badan yahay the quantity demandiga, surplusaa la yidhahdaa. Ama there is excess supply or surplusaa la yidhahdaa. So maadaama surplus uu jiro, suppliers will lower the price. Marka maadaama supplygu, maadaama surplus uu jiro, surpluska muxuu cause garaynaa? Marka surpluska wuxuu cause garaynaa inuu priceka yaraado, inuu lower the price, priceka inuu yaraado to increase sales. Si dadkan suppliersku, maadaama surplus badan uu jiro, surpluska si iskaga bixiyaan waxay ku qasbiin waa inay priceka yareeyaan. Priceka marka la yareeyo, maxaa dhacaya marka? Marka priceka la yareeyo, lan priceka $2.5 u ahaa sooma, priceka in laba loo soo celiyo, priceka la yareeyaa muxuu cause gareynaa marka? Demandigana inuu ziyaado, demandiga inuu ziyaado, supplygana uu yaraado. Taas waa mar labaad suuqa muxuu kusoo laabanaa? Wuxuu kusoo laabanaa equilibriumku kusoo laabanaa, wuxuu kusoo laabanaa equilibriumku kusoo laabanaa. Marka haddii surplus uu jiro, surpluskaas badanaa marka supplierska maxay sameynayaan? Priceka yareynayaan, priceka yareynayaan si wax badan ay u gadaan. Priceka marka yareeyaan, maxaa dhacaya marka? Demandigaa badanayo, supplygana way joojinayaan oo production kale ma sameynayas ilaa ay storeka waxa ku jira ay ka takhalusayaan. Taasaa waxay cause garaynaysaa marka in suuqa mar labaad equilibrium inuu ku laabto ayay cause garaynaysaa. Kaasaa waxaa loo yaqaana marka surpluska kaas waay. Ama shortageka marka waa kana qaybta labaad. Fiir shortageka. This is the shortage. Shortage macnaheedu waa maxay? Shortage maxaa la yidhahdaa? Markuu priceka uu ka yar yahay equilibrium priceka. Equilibrium pricekana $2 uu ahaa. Haddii equilibrium price, maadaama equilibrium $2 uu ahaa, $1.5 uu noqday, $1.5 uu noqday priceka. Haddii priceka $1.5 noqdo, macnaheedu waa maxay? Priceka currentiga wuxuu ka yar yahay equilibrium priceka, ama the quantity demandiga muxuu ka badan yahay the quantity supplyga. The quantity demandiga wuxuu ka badan yahay the quantity supplyga. Ka maxaa loo yaqaana? Excess demand aa la yidhahdaa, demandiga badan, ama waxaa loo yaqaana shortage aa jira, shortage aa jira. Marka shortage aa jira, shortage macnaheedu waa maxay? Marka demandiga ayaa muxuu ka badan yahay? Demandiga wuxuu ka badan yahay supplyga. Suuqa badeeca yaraa taale, taas waa shortage aa la yidhahdaa. Markaas shortageka marka muxuu cause garaynaa? Marka maadaama badeeca yar suuqa taalla, customerkana ay badan yihiin, si dadkan ay marka badeecadan u gadaan, maxay sameynayaan? Raise the price. Meesha $1.5 oo ahaa priceka, meesha $1.5 priceka ahaa, maxay ka dhigayaan? $2 u celinayaan. Priceka kor u qaadayaan, price kor loo qaadaya, raise price ay sameynayaan, priceka kordhaya. Marka maadaama shortage uu jiro, shortageka muxuu cause garaynaa? Shortageka wuxuu sababaa inuu priceka ziyaado. Surpluskana muxuu sababaa? Inuu priceka yaraa. Please intaa maskaxda ku hay. Surpluska muxuu cause garaynaa? Hadduu surplus dhaco, wuxuu sababaa priceka inuu yaraado. Hadduu shortage uu dhacana, shortageka muxuu cause garaynaa? Inuu priceka, shortageka muxuu cause garaynaa? Inuu priceka ziyaado keena, priceka inuu ziyaado keena.
Inuu priceka ziyaado. So priceka ziyaadaha muxuu sababaa marka? Inuu demandiga yaraado, inuu demandiga yaraado. Supply-gana muxuu cause garaynaa? Inuu supply-gana bato. Marka demandigana wuu yaraanaa, supply-gana wuu badanaa. Mar labaad suuqa muxuu ku laabanaa? Equilibriumka ku laabanaa. Suuqa equilibriumka ku laabanaa. Marka fiiri, suppliers will raise the price, priceka kor u qaadayaan maadaama too many buyers ay jiraan, buyerska ay badan yihiin. Maadaama buyerska ay badan yihiin, priceka kor u qaadayaan, chasing too few goods. Marka si ay marka u helaan, thereby moving toward, suuqa mar labaad muxuu ku laabanaa marka? Equilibriumka ku laabanaa. Marka hadduu short uu jiro, priceka wuu ziyaadaa. Hadduu surplus uu jirana, priceka wuu yaraanaa. Finally suuqa muxuu ku laabanaa? Labada jeerba suuqa wuxuu ku laabanaa tawaasunkii ama equilibriumka ku laabanaa. Equilibriumka ayuu ku laabanaa suuqa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa shortage aa la yidhahdaa. That's the shortage aa la yidhahdaa. So graphkiisana waa kanaa. Marka fiiri, marka price equilibriumka waa $2. Hadda priceka meeqa waa? $1.5 waa. Waa ka yaryahay. Marka priceka wuxuu ka yaryahay price equilibriumka uu ka yaryahay. Taasaa maxay keenay marka? Demandigeena waa 10, supplygeena meeqa waa? Afar waa. Marka demandigii supplyga yaa badan? Demandigii supplyga waxaa badan demandigaa badan. Demandiga muxuu ka badan yahay? Demandiga wuxuu ka badan yahay supplyga. Demandiga fiir, wuxuu ka badan yahay supplyga. Macnaheedu demandigaa badan. Daas marka shortage aa la yidhahdaa. Marka shortage aa markaa jiraan leenahay, marka shortage aa jiraan leenahay. That's the meaning of shortage. Marka kaas waa three steps to analyze change in equilibrium. Yani equilibrium inuu isbedelo marka saddex step aan ku analyze garaynaynaa. Please hal mar ii kaadiya, waa soo laabanaa. Haye, waxaa noo dhimanaa umalaynaa saddex slide. Please, waa dhamaystireynaa, waa dhamaystireynaa. Raalli naqda, waa soo dahay. Okay, 5 saac waay be. Class maa leedin horta?
Maya.
Haye, raali naqda, waa soo dahay, waa dhamaystireynaa. Okay, three steps to analyze change in equilibrium. Isbedelka equilibriumka waxaa lagu sharxaa saddex step uu maraa marka la analyze gareynayo. Saddexda step waxay kala yihiin inuu markaa supply shift sameeyo, ama inuu demandiga shift sameeyo, ama inay marka labadoodaba shift sameeyaan. Macnaheedu waa maxay meeshaan? Hadda waxaan ka soo hadalnay surplus iyo shortage. Surplus iyo shortageku waxaan dhahnay waxaa sababayay priceka isbedelaya ama ziyaadaya ama yaraanaya. Priceka isbedelaya ama priceka ziyaaday, surplusaa dhacay, ama pricekaa yaraaday, shortageaa dhacay. Laakiin markaan priceka waa fixed, waxaa isbedeli raba other factor. Marba haddaa maqashid shift, macnaheedu waa maxay? Other factoraa isbedelay. Maxaa constant ah meeshaan? Priceka constant ah. Marka haddii other factor isbedelaan, waxaa isbedelaya equilibrium pointiga wuu isbedela. Equilibrium pointiga wuu isbedela oo waxaa samaysmaayo new equilibrium aa samaysmaayo. Maybe principalka markaan qaadanayna aadaan marka aan u sharxaan u malaynaa. New equilibrium aa samaysmaayo. Marka new equilibriumka samaysmaayo ayaa marka shiftiyaa la yidhahdaa. Marka inuu new equilibrium samaysmo, saddex arrinaa keeni karta. Inuu isbedelo, inuu supplyga shift sameeyo, macnaheedu waxaa isbedela factorada saameynaya supplyga, factorada demandiga isma bedelin. Ama demandigaa shift sameeyey oo factorada demandiga saameynaya isbedelay, factorada supplyga isma bedelin. Ama maxaa dhacay? Both, labadaba way isbedeleen. Demandigana waa isbedelay, supplygana, demandiga waa isbedelay, supplygana wuu isbedelay. Demandigana maxaa leenahay? Factoradiisa mid kamid ah isbedelay, supplyga ayagana factoradiisa mid kamid ah isbedelay. Saddexdaa steps uu mari karaa in equilibrium change uu dhaco, equilibrium inuu isbedelo. Saddexdaa midkood waa inuu demandiga isbedelo factoradiisa, supplyga uusan isbedelin, ama supplyga factoradiisa isbedelo, supplyga factoradiisa isbedelaan, demandiga uusan isbedelin, ama maxaa leenahay demandiga iyo supplyga labadaba isbedelaan. Saddexdaa qaab ayuu markaa oo new equilibrium uu ku samaysmi karaa. Deciding whether the, maxaa la yidhahdaa, whether the curve shifts to the left or right waxay ku xiran tahay marka waxa isbedelay, ma demandiga isbedelay mise supplyga isbedelay.
Laakiin taa maxay saameynaya marka? Hadduu demandiga isbedelo ama supplyga isbedelo, taa maxay samaynaya? Shiftiyay samaynaysaa. Graphkii waxay effect garaynaysaa. Fiiri, equilibrium pricekana uu isbedelaa, equilibrium quantitygana uu isbedelaa. Please intaa hoos ka xariiq marka haddaa haysta slide-ka. Equilibrium priceka hadduu marka ama kana isbedelay, supplyga isbedelay, ama demandiga isbedelay, ama labada isbedelay, saddexda midka horeba ha dhaqdo, maxaa dhacayo? Equilibrium pricekana wuu isbedelaa, equilibrium quantitygana wuu isbedelaa. That's why new price iyo new quantity aa samaysmaayo, new equilibrium pointna wuu samaysmaa. Marka graafka koowaad waa kana. Marka this is the graafka koowaad. Graafka koowaad waa kana. Graafka koowaad waa kana. So maxaa la yidhaha? Graafka koowaad waa kana oo isbedelaya demandiga. Okay, this is the graafka koowaad waa kana marka oo isbedelaya. So graafkan aan isla fiirino. Marka graafkan maxaa haynaa? Graafkan maxaa haynaa? Aan isla fiirino. Okay, graafkan fiiri, maxaa haynaa? This is the supply, this is the demand. Equilibriumkii hore waa kana, $2 u ahaa, kana 7 u ahaa quantity-ga. Initial equilibriumkii hore waaye ama original equilibriumkii hore waaye. That's why graafka muxuu sameeyey meeshan? Demandiga isbedelay, supplyga constant waaye. That's why fiiri, demandiga muxuu sameeyey? Shiftiguu sameeyey. Demandigi shiftiguu sameeyey. D1 oo ah aan haysanay, please qoraalka badan ka dhaaf. Yani D1 aan haysanay, hadda maxaa noo samaysmay? D2 aa samaysmay. D2 ga aa samaysmay. Marka maxaa noo soo baxaya? Fiiri, new equilibrium ah. Marka for example, maxaa isbedelay? Fiiri meeshan, hot weather increase the demand for ice cream. Hot weather aa dhacay. For example, cimiladii aa kuleel naqatay, xili kuleelaha la galay, maarsaa la galay. Maadaama xilliga kuleela la galay, taa maxay cause gareyne? Demandiga ice creamka wuu kordhay. Dadka more demand of ice cream ay sameynayaan. Marka hot weatherka waa maxay? Marka waa other factorieska saameynayay demandiga. Other factorieska saameynayay demandiga mid kamid ah isbedele. That's why demandiga ice creamka waa kordhay. D1 haysanay, D2 aa noo samaysmay. In this case priceka muxuu noqonaa? $2.50. The new marka the new quantity equilibriumkana meeqaa hayna? Waa 10 waay. Marka meeshaan so laba pricekan $2.50 waa meesha aan dhehayna pricekan uu isbedelaa, the quantity equilibrium uu isbedelaa. So priceka hadda $2.50 waay, the quantity equilibrium meequu noqday isagana? 10 uu noqday. Waa ismaqalnaa malaynaa.
Ustaadka soo celi.
Okay, waxaan dhahnay marka hore graafka equilibriumka hore waa kana, initial equilibriumka priceka $2 uu ahaa, quantitygana $7 uu ahaa. Number one, waxaa isbedel, waxaa la galay hot weather aa la galay, yani cimilada ayaa kuleel noqotay, waa ziyaad kuleelka ayaa ziyaad sida maarsa oo kale. Taasaa maxay cause garaysa? Dadka inay qabow badan u baahdaan inay cabaan. Demandiga ice creamka waa kordhay. Demandiga ice creamka kordhaa muxuu cause gareeyey? Demandiga ice creamka kordhaa muxuu cause gareeyey? In dadka more demand inay sameeyaan oo ice cream badan inay dalbadaan. That's why demandigeeni graphkeeni shift uu sameynaa from D1 to D2. Hadda anaga D2 aan joognaa, D2 ga aan joognaa muxuu cause gareynaa? Marka meeshaan fiiro, walaxaan ku qorqoraa, pricekeena still $2 waaye. That's why demandiga hadda meeqa waaye? Demandigeena hadda waxaan leenahay tusaale ahaan 13 waaye, 13 waaye tusaale ahaan. Okay, at the price two demandiga meeqa haynaa? Ay, aan isla wadnaya. Priceka markuu hadda laba yahay, demandigeena meeqa waaye? Codka maqalnaa horta?
Toddoba, toddoba, toddoba.
Hal mar aan isla fiirinaya. Priceka $2 uu ahaa, equilibriumka intuu ahaa, cimilada kuleel noqday, baahida ice creamka demandigiisaa kordhay. That's why graphkeena demandiga shift uu sameeyey, D1 uu ka kacay, D2 uu aaday.
Graphka markuu D2 aado at the same price $2, haddii aan sii xariiqda Haddii xariiqda aan sii jiiday, fiiri, at the same price labada lay ku aadan, fiiri, xariiqda waa sii jiiday, priceka muxuu noqday?
10 waaye.
10 iyo demandiga meequu noqday?
3.
13. Supplyga still meeqa waaye?
7.
Demandiga supplyga yaa badan?
Demandiga badan.
Okay, demandiga ayaa wuxuu ka badan yahay supplyga. Demandiga markuu supplyga ka badan yahay, surplus miya mise shortage waay?
Shortage waaye.
Okay, shortageka muxuu cause gareynaa? Aan priceka ma ziyaada mise uu yaraana?
Price yaraana.
Maya, shortageka priceka ma ziyaada mise uu yaraana? Midka priceka yaraanaya surplus waay.
Ma demandiga yaraana, priceka badanayo.
Macnaha priceka wuu badanaa soo markuu shortage jiro priceka wuu kordhaa.
Ah.
Maadaama priceka uu kordhaa, fiir, priceka wuxuu ka kacaa $2, priceka muxuu noqonaa? $2 iyo 2.5.
2.5.
Priceka ziyaadaha muxuu cause gareynayaa? Aan priceka hadduu ziyaado, demandiga maxaa ku dhacaya? Ma badanaa mase wuu yaraana?
Demandiga yaraana, supplyga badanayo.
Yes, demandiga wuu soo yaraana, 13 uu kasoo yaraana, wuxuu imaanaa 10. Supply-gana 7 uu kasoo badanaa, wuxuu imaanaa 10. Labadooda maxay ku kulmayaan?